Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waa sidee maanta xaaladda degmada Dolow ee gobolka Gedo oo lasoo warinayo inay isku horfadhiyaan ciidamada xoogga iyo ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada Jubbaland? Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wax walbo aad kaga baahan tahay saraakiishii ciidanka qaranka ee ku shahiiday duulaankii Itoobiya ee degmada Dolow ee shalay ka dhacay, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada xoogga iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Macluumaad culus oo arrimahaasi ku aadan ayaan idiin haynaa. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wacad ku martay in ay jawaab ka bixin doonto wixii ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo si la yaab leh kaga hadashay dagaalkii Dolow, sidoo kaleetana ee xog cusub bixisay xilli ay fariin la yaab lagu dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warka yaab kale iyaduna dhinaceeda Jubbaland ay soo saartay ee ku wajahan dagaalada ka qarxay gobolada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee Soomaaliya? Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo loo haysto xasuuqii ciidanka Itoobiya ay u geysteen askarta ciidanka qaranka iyo saraakiil badan oo ku shahiiday dagaalkaasi. Haddaba dowladda oo soo saartay war culus oo ka dhan ah Axmed Madoobe kuna eedeysay tacaddi ka socdo afar magaalo oo waaweyn oo dalka ah. Haddaba macluumaad guud oo arrintaasi ku aadan eedda yaab kale oo loo jeediyey iyo dowladda oo u hanjabtay Axmed Madoobe ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Masar oo mar kale iskaashi samaysanayo iyo Soomaaliya oo gacan la yaab la weydiisatay dowladda waddanka Masar. Haddaba maxay tahay gacanta ay Soomaaliya ay weydiisatay dowladda Masar xilli shalay uun duulaan ay ku soo qaaday qaybo ka mid a dalkeenna dowladda waddanka Itoobiya? Barnaamijkeenna ayaa ku daawo doontaan warbixinadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube kor kumanaya wararkeenna iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan wararkan kusoo baahino goor walba. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warar cusub waxay ka soo saartay dagaalkii ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo oo ay soo baxayaan xogo iyo macluumaad dheeri ah oo dagaalkaasi ku aadan. Dagaalkan oo dhacay shalay gelinkii dambe ayaa dhex maray, sida aad ku daawateen wararkeen hore, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiyana, waxaana dagaalkan uu mar kale dib u qarxiyey xiisadii u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay ciidanka Itoobiya ee toos taangiyadoodu ay usoo galeen dagaal militari oo gobolka Gedo ka qarxay una dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaalkaas waxa ay markaasi mar ay ka hadashay ay sheegtay in Itoobiya ay xasuuq ba'an ay geysatay, iyadoo ka tacsiideeday saraakiil ciidanka qaranka ah oo ay Itoobiya ay ku laysay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in aysan indhaha ka daboolan doonin wixii ka dhacay degmada Dolow oo askartii ciidanka qaranka ay ku laayeen ciidamada Itoobiyaanku, waxaana ay dowladdu tilmaamtay in dhammaan dhacdooyinkan ay dhaawac ku noqonayaan wadahadaladii iyo weliba is-afgaradkii Ankara. Dowladduna waxa ay sheegtay hadda wixii ka dambeeyay inay qaadi doonto tallaabo walba oo ay ku difaacayso qarannimadeeda iyo madaxbanaanideeda. Tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ay aad ay kaga carootay markii ciidamadii Itoobiyaanku inta ay toos dagaalku usoo galeen ay jebiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo taangiyo waaweyn wato, qabsadeenna saldhigyadii ciidanka nabad sugidda booliiska iyo militariga iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo tallaabooyinkaasi ka carootay ayaa la warinayaa inay u yeertay wafdi ay u dirtay magaalada Addis Ababa si ay usii ambaqaadaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya, balse marka ay dhacdadu dhacday iyo marka wafdiga la dirayo oo hal maalin kusoo wada aaday ayaa dowladdu ay ka laabatay go-aankii wafdigaasi ay ugu dirtay Itoobiya. Waxaana hadda la sheegayaa in Sanbaloolshe oo ah taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda in Muqdisho looga yeeray. Haddaba iyada oo sidaas ay tahay oo dowladdu eedda mas-uuliyadda iyo wax walba oo dagaalkaas ay dusha u saartay jabkii ciidanka qaranka gaaray dowladda Itoobiya, ayaa haddana maamulka Axmed Madoobe waxa uu soo saaray isaguna war la yaab leh. Haddaba muxuu yahay warka uu soo saaray maamulka Axmed Madoobe? Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Dolow ayaa waxa uu xalay uu qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo dagaalkii ka dhacay degmada Dolow iyo sababtii uu ku bilowday dagaalkaas oo uu si faahfaahsan uu kaga hadlay.
Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqu ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmada Doolow, isaga oo dowladda federaalka ku eedeeyey in qorshaheedu uu ahaa in ay gacanta ku dhigaan Jubbaland oo dhan, islamarkaasina Doolow laga saaro mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee halkaasi joogo, balse ay isdifaaceen, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uu weerarku soo qaaday si daandaansi cadna uu ciidanka qaranka halkaasi ka bilaabay Doolow, balse hubka dhigis ayuu sheegay inay ku sameeyeen dhammaan ciidamadii dowladda federaalka ee joogay degmada Doolow, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in ciidan kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dirtay Beled Xaawo si ay ugu gurmadaan ciidankii ka dagaalamay Doolow. Waxa uu tilmaamay in ay dhex miino ay kula kacday, isagoo sheegay in miinadaasi ay Shabaab u dhigeen gaadiid iyo weliba ciidankii xoogga dalka oo halkaasi kusii wajahnaa, halkaana uu ka dhashay khasaare kale oo xoog leh. Wasiirka amniga Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa dhammaantoodba dhacdooyinkan waxay ku wada eedeeyeen in ay ka dambeysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, in ay dooneysana in ay awood ay xukunka ay kala wareegto madaxweynaha Jubbaland, balse hadda meel kasta oo uu dagaal uu ka socdo ciidanka qaranka siyaasad ayaa loo adeegsanayaa buu yidhi, waxaana ka digaynaa dagaalka ku saleysan siyaasadda, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda ka hadashay wixii ka dhacay magaalada Doolow, wararkeena hore sidaad ku daawateen, waxa ay ciidamada Itoobiya ay ku eedeysay in ay u bareereen inay la dagaalamaan oo ay laayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee saldhigoodu ahaa Doolow. Ugu yaraan 3 askari ayaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen oo dowladda Soomaaliya looga dilay, 7 kalena waa lagu dhaawacay oo isbitaalada ayay yeelaan, halka ciidanka kale ay isku dhiibeen Jubbaland iyo Itoobiya oo wada socdo. Tanina waxay ka mid ahayd musiibooyinka kale ee ku dhacay ciidamada qaranka ee jooga Doolow iyo aageeduba, waxaana ay ciidamada Itoobiya ay gacanta u geliyeen ciidamada isdhiibay maamulka Jubbaland. Haddaba qodobkaas aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Isla iyadoo arrimahan ay taagan tahay, dowladda federaalka waxay u hanjabtay Axmed Madoobe, waxaana ay ku eedeysay tacaddi ka socda 4 magaalo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal dheer oo xiisadda Jubbaland ay uga hadleyso oo ciwaan looga dhigay eedeysan Axmed Madoobe waa lagula xisaabtami doonaa weerarada uu ku hayo shacabka Jubbaland. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa looga warbixiyey dhibaatooyin culus oo la sheegay in Axmed Madoobe uu ka geystay gobolka Gedo, islamarkaasina uu weli uu ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, sida magaalooyinka Kismaayo, Raaskaamboni, Dhobley iyo Afmadow. Dowladda Soomaaliya ee warkan ay soo saartay waxay ku sheegtay in uu wajihi doono cawaaqibka tacadiga ka dhan ah dadka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe u wado, waxaana lasoo qaaday Kulbiyow dagaalkii shalay ka dhacay, dagaalkii Doolow ka dhacay iyo weliba dagaalo kale oo magaalada Raaskaamboni, Dhobley, Afmadow iyo goobo kale oo Doolow ay ka mid tahay ay ka dhaceen. Waxaa ka mid ah arrinta yaab kale ka mid ah in Kismaayo ay ku jirto meelaha lagu eedeynayo Axmed Madoobe inuu dhibaato uu ka geystay. Si kastaba ha noqotee, dowladda ayaa sheegtay in dhowaan ay soo qaban doonto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maxkamadna ay soo taagi doonto. Waxaa halkan tacsi uga diraynaa baa layidhi shacabkii uu eedeysan Axmed Madoobe laayay, kuwii uu dhaawacay iyo weliba kuwii uu afduub ahaan uu u qabsaday ayaa warka dowladda lagu yidhi. Dowladda waxaa ka go-an baa layidhi in la suuliyo dhaqamada nuucaaniya, islamarkaasina sharciga lasoo taago kuwa ka dambeeyo dhigmiiratada ah yidhaahde. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aanu fiirino dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay iyada oo xaaladahan dalka ay ka taagan yihiin ay gacan ay weydiisatay dowladda waddanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulan muhiima oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa dowladda Masar waxa uu xaqiijiyey inay qayb ay ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSOM ee bedeli doono howlgalka ATMIS. Dowladda Masar ayaa kala hore ka shakisay Soomaaliya kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay la heshiisay Itoobiya oo ay labada dal cadowga koowaad u ahaa. Waxaana hadda Lasoo warinaya in heshiiska Soomaaliya iyo Masar ee markale dhacay ay kasoo baxeen qodobo muhiima oo ah in ay Soomaaliya mar waliba ay dooneyso in Masar ay qeyb ay ka noqoto howlgalka cusub ee bedeli doono AMISOM ee AUSOM. War-saxaafadeedka dowladda sidoo kale waxaa looga wada hadlay dadaalada la dagaalanka argagixisada, iskaashiga militariga, amniga iyo howlgalka cusub ee AUSOM Soomaaliya. Intii uu socdo kulanka, labada wasiir Fiqi ayaa waxa ay Fiqi iyo Badar ayaa waxa ay markaasi ka wada hadleen heshiiskii Ankara oo uu Fiqi uu kaga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar sidii ay wax u dhaceen iyo sida ay hadda wax u socdaan. Si kastaba ha noqotee, Masar ayaa qayb ka noqon doonta howlgalka ciidanka ATMIS bedelaya ee Soomaaliya ka bilaabanaya 2025, waxaana ay si weyn ugula dagaashantahay Itoobiya, waxaana ay gobolka Geeska Afrika si rasmi ah u jeclaatay bilowgii sanadkan, markaasi oo Itoobiya ay daandaansi ay ku bilowday Soomaaliya. Wararkan waa nigtaan.